Sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda sideedaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii toddobaad ee tan ka horraysay waxaannu soo dhegaysanay Hibo oo la shirtay Dirir iyo kalluumaysatadii kale, ballanna ku qaaday in cabashadooda wax laga qaban doono. Baaritaannada la sameeyey maxaa ka soo bixi doona? Zamzam iyo Saabir waxa ay sheegeen inay ku loolami doonaan xilka taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha. Tolow yaa ku guulaysan doona? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badanba isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Doonida aan dhaqaajiyo oo biyaha toos aan u galo. Weligay dooni kalluumaysi ma kaxayn. Doonida ciidanka ilaalada xeebaha keliya ayaan wadi jiray. Wallaahi maanta waa i haysataa.
Over, over, 8832, ma i maqashaa, ma i maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Hadda ayaan badda gudaheeda usii dhaadhacayaa.
Maqal ma jiraa, maqal ma jiraa? Xaaladda qiimeeya, Colaadow. Waa sidee xaaladda?
Over, over. Xaaladda waa mid deggan. Gudaha markaan u galo badda ayaan kula soo hadlayaa.
Haye, haye, waa mahadsan tahay, Colaad. Mahadsanid, ha la helo warkaaga.
Waa diyaar, Zamzam, waa diyaar.
Mahadsanid mar kale, nasiib wacan.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal. Waxaan ahay kalluumayste cusub.
Haa, soo dhowow, ina cusubta waan kaa dareemayay.
Waan dhowahay walaal, mahadsanid. Dharka aan wato ee macawiistan iyo funaanaddan dadka iguma yaqaanaan, mana lay garan karo wallaahi haddii lay arko. Raggaas doonida wata maanta oo dhan waa i fiirinayeen. Waxaan u malaynayaa inay i garan waayeen.
Over, over, 8832, ma i maqashaa halyey, ma i maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Zamzam.
Waayahay, xaaladda ka sheekee iyo halka aad ku sugan tahay hadda, xaaladdu waa sidee?
Waan fiicanahay, doonideeda ayaan geeska uga fadhiyaa. Waxaan ku suganahay gudaha badda. Xaalkayga waa mid wanaagsan.
Haye, haye, jawiga guud hadda warbixin kooban iga sii, waa sidee?
Baddu way degan tahay, dabaylo ma jiraan haddeer. Raadiyaha meel fiican ayaan gashaday oo aad toos ii maqlayso haddii xitaa aan dad la hadlayo.
Waa inaad aad u taxadartaa halyey. Nasiib wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa.
Waxyar isug, waxaa soo socda oo ii soo dhowaanaya dooni kalluumaysi oo weyn oo jariif leh.
Yaah, dooni weyn miyaa? Ii tilmaam sida ay tahay.
Haa, waa dooni weyn oo shabaag waaweyn wadata. Waa igu soo dhowdahay. Ku jir raadiyaha, ha ka bixin.
Waayahay, waayahay, aad isugu diyaari halyeeyow, aad isugu diyaari.
Mahadsanid, waan isdiyaariyey si wanaagsan. Waa igu soo dhowdahay. Waxaan arkaa doonida dusheeda rag badan oo dhinacayga soo eegaya. May maqashaa, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hadda doonta ayaan dhex fadhiistay. May maqashaa?
Aad ayaan kuu maqlaa, waa ku maqlaa.
Waa ii dhow yihiin haddeer. Waxaan filayaa inaad i maqlaysid.
Aad oo weyn halyey, waa ku maqlaa, haa.
Waryaa, ninkaaga doonnida xun wato, ka dhaqaaq meeshan, dhaqso ka fogow.
Waryaa, hadalkii noo maqashide? Doonida tabcaanka aad wadato kala carar meesha, haddii kale waad ka shanlay doontaa, ogow.
Waryaa, ma inaan ku burburina ayaad doonaysaa? Waxba maqashid miyaa? Haddii kale dan ayaad uga tegaysaa.
Hey, nama taqaanid, waadna baranaysaa. Halkaan uguma arki karo, waa aageena, kana fogow.
Ma inaan kugu istaagna ayaad doonaysaa? Waryaa, ka carar meesha. Luuqad aad taqaana ayaan kugula hadli doonnaa haddii aadan halkan ka dhaqaaqin.
Bal eeg, ninkaan doonidan yar wataa waa mid madax adag, aan waxba maqlayn.
Waa digniintii kuugu dambaysay. Ka fogow agagaarkeenna.
Bal aan doonideeda dhex fadhiisto. Nambarka doonida waa gartay. Waa dooni ajnabi, ma aha doonyaha deegaanka. Astaanteeda waa 3004820. Waa gartay.
Aad u taxadar, aad u taxadar. Raggana waa ay kuu hanjabayaan halyey, ma i maqashaa?
Si wanaagsan. Tilmaamaha aan kuu sheegay ee doonida meel ma ku qortay hadda?
Haa, haa, waan qoray. Maxaan kaloo hayaa oo aan xafiiska ilaalada xeebaha u fadhiyaa halyey Colaadow?
Doonidu waa mid baaxad weyn. Rag badan ayaa dul saaran oo ilaalo ah. Dadka kalluumaysatadana way u hanjabaan. Shabaag waaweyn ayay wataan oo jariifo ah.
Waan gartay Colaad, waan kuu hambalyaynayaa sida hufan oo geesinimada leh ee aad hawsha u gudatay, Colaadow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waajib saaran ayaan gutay.
Maxay la aamuseen raggii doonida saarnaa? Ma maqla codkoodee.
Weli way ii muuqdaan, igama foga. Raggani way isla hadlayaan. Ma garanaya waxa ay sheegayaan. May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Si fiican ayaan u gartay.
Waxaan arkaa inay doonidu xaggayga u soo socoto hadda.
Colaad, waxaad isu diyaarisaa inaad xeebta xaggeeda aadid si aadan halis u gelin. Ma i maqashaa? Halow, Colaad, Colaadow, Colaad, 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 ma i maqashaa?
Sahanka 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 nolosha.
Aamina, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday Dirirow, soo dhowo walaalo.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Ii waran.
Dirirow, kaali bal kursigaa soo qaaday, halkaan soo fadhiiso.
Waa yahay, mahadsanid.
Waryaa Cali, aaway buuggayga?
Hee.
Buugga qaanada ku jira oo weyn ii soo qabo bal.
Waa yahay, Aamina.
Dirirow, buuggaaga ma wadataa adiga?
Haa, waan wataa. Waa kan buuggaygii.
Waan garte, waan garte.
Waawa kana buugaagii, hoo.
Waad mahadsan tahay Cali.
Bishaan kalluunkii aan kuu keenay waa kuwaan. Halkan ayay ku qoran yihiin. Waa meeqa intaa? 24 ku dar intaan.
Ee Dirirow, waa kan aniga meeshaan ayaan ku wada qoray wixii aad ii keentay oo kalluun ah bishaani oo dhan, ma u jeedaa?
Waan arkaa Aamina.
Waxa aniga aan la yaabanahay ayaa waxay tahay xisaabta bishaan kalluunka aan iibiyey. Maba dhici karto, waa sidee xaalka?
Waa wax jira waxa aad ka hadlayso. Waxaan filayaa inay tahay hoos u dhaca kalluunka ee bishan aad iibisay.
Haa, wax aan ka hadlayo waa kalluunka aan iibiyey bishani. Wax faa'iidaana ma lahan wixii aan iibin jiray marka la barbardhigo.
Aamina, waxay Soomaalidu tidhaahdaa nabar aad filaysa naxdin ma laha. Aniga waan ogaa, waana dareensanaa in bishaan dhaqaale aan laga helayn ganacsiga kalluunka.
Dirirow, aniga waxaan aad ugu naxsanahay macaashkii aan ka heli jiray oo hoos u dhac weyn ku imaaday. Wax aan filayna ma ahan arrinkaasi, mana garanayo xaaladda halka ay ku dambayn doonto.
Kalluun yaraanta ayaa keenta arrintan hoos u dhaca faa'iidadii la heli jiray. Annaga mar hore ayaan dareennay haddaan nahay kalluumaysatada deegaankan.
Aniga waxaanba shaki ka qabaa sidaan u sii socodsiin lahaa ganacsigayga kalluumaysiga. Waa mid niyadjab weyn igu abuurtay.
Aaminay, waan kugu raacsanahay run ahaantii waxa aad sheegayso oo ah hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid kalluumaysigii.
Waxa igu noqotay fajac arrintani. Kalluunkii oo faa'iidadiisa aad hoos ugu dhacay ayaan weli la yaabanahay.
Haa, kalluumaysatadii waxay badda ka soo jillaabtaan kalluun aad u yar, qaarna waxba sooma helaan. Iyagoo gacmo maran ayay ka soo laabtaan jillaabashadii ay u kallaheen, weliba xilli aroora iyagoo aade.
Ma garanayo wax aan samaynayno.
Waxaan way soo socdeen muddo aad u dheer. Dhibaatadan way soo jiitamaysay. Mar hore in wax laga qabta ayay ahayd, Aamina.
Dirirow, waxaan kuu sheegayaa, adiga waad iska hadlaysaa oo keliya. Aniga maba joogto maskaxdayda, waa ay maqan tahay.
Aamina, waxaa loo baahan yahay in xal loo helo dhibaatooyinka badda ka jira. Haddaan taas la xalinna, waxaa dhacaysa in dhaqaalaha daaqsan oo dhan uu xumaado oo uu ka sii dari doono halka maanta uu taagan yahay.
Waa runtaa, hadda ayaanba dareemay dhibaatada badda ka taagan. Waatan meesheenna ayayba noogu timid.
Wax badan ayaan ka hadalnay, balse hadalkeenna dhulka lagama soo qaadin. Waa layska dhiga tiray. Bal hadda eeg waxa dhacaya. Waxaa la gaaray heer kalluumaysatadii aysan wax kalluun ah aysan ka soo jillaaban badda.
Ma u malaynay in aan sii wadi doono ka ganacsiga kalluunka xaaladdu intaysaan tahay.
Waa in maamulka deegaanka daaqsan ay si dhab ah ay wax uga qabtaan arrintan oo ay xalliyaan dhibaatada badda ka jirta.
Maya, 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 wax la sii fiirsan karo ma ahan dhibaatadaani badda ka taagan.
Dadka inta badan hadda ayay baraarugeen. Annagana waan qabnay dhibaatadan in muddo ahba. Cidna dhegaysatana waan weynay, Aamina.
Hadda waa in si xoog leh wax looga qabtaa, weliba cod dheer aan ku baahino cabashada ku aadan dhibaatada badda.
Arrintan waa mid u taala dadka deegaanka oo dhan. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in arrintan keliya ay haysato dadka kalluumaysatada oo keliya.
Annaga xataa waa kan dhibkiina soo gaaray. Ma kalluun ayaan jallaabanaa? Waxaan nahay ganacsato keliya.
Aamina, dhibaatadan wax ka qabashadeeda adiga xitaa waa inaad u istaagtaa, waayo adiga xitaa way ku khusaysaa. Dadka reer daaqsan oo dhan waa ay saamayn doontaa haddaan wax laga qaban.
Hadal kale maba jiro. Waa inaan u kaba gashanaa sidii dhibaatadani loo soo afjari lahaa si dhaqsi ah weliba.
Intaan ka badan dhibaatadan lama xamili karo. Waa uun in si wada jira wax looga qabto arrintan.
Xaajo kasta xal ayay leedahay. Waxaan rajaynayaa in xalkeeda si degdeg ah loo helo.
Sahanka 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 nolosha.
Aaway ciidankii ilaalada xeebaha?
Taliya Tawakal, waa joognaa, waana kanaa.
Halkan ha la wada yimaado dhammaantiin.
Waayahay taliya, waayahay taliya. Zamzamey, kaalay, waa naloo yeerayaa, nakeen.
Yaa noo yeeraya, Colaad?
Taliya Tawakal ayaa noo yeeraya ee nakeen.
Waayahay, waayahay, na kaxee, Colaadow.
Maxaa jira laakiin, maxaa jira? Qalad waaye.
Galab wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan, taliye.
Wax badan isu sheegi mayno, waa la daalan yahay, maantoo dhan ayaa la shaqaynayey, ma garateen?
Haa taliye, waan garanay.
Waxaan doonayaa in aan ugu hambaliyeeyo kooxdiinnan dadaalkii aad samayseen ee xog ururinta qiimaha badnayd. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Hambalyo, hambalyo sidoo kale.
Waxaad samayseen howlgal aad muhiim noogu ah oo aannu u baahnayn, taasoo fududaynaysa inaan gaarno ujeedkeenna ah in aan helno xog saxa oo lagu kalsoonaan karo. Ma fahanteen?
Waa fahnay, taliye.
Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Colaad iyo kalluumaysatadii saakay la kallahay oo si nabad ah ku soo laabtay. Taasina waa guul.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Waa alla mahaddiis haddii idinkoo bad qaba aad dib uga soo laabateen howlgalkii badda aad u aaddeen saaka. Runtii shaqo culus ayaad qabateen, waana ku mahadsantihiin.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Warbixintiinnii markii aan arkay kadib waxaan u gudbiyey taliye Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, waana ay gaartay, ma garateen?
Waan garanay, taliye.
Waxay ahayd warbixin aad u wanaagsan oo si fiican loogu kuurgalay waxaa jira ee dhabta ah. Waxaana filayaa inay noqoto mid loo wada riyaaqo, soo maa?
Haa taliye, haa taliye.
Warbixintaas aannu u dirnay Muqdisho dhowaan waxaan heli doonnaa jawaab celinteeda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waadna mahadsantihiin mar kale.
Adigaa mudan, taliye, adigaa mudan.
Intaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Kulankeenna waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxaa taliya, howl adugu haya.
Zamzam, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Kabtan Xasan.
Zamzamey, waxaan kaa codsanayaa inaan si gaar ah kuula hadlo maanta. Fadlan xafiiskayga ayaan tegayaa, iiga daba imaw adigoo raalli ah.
Dhib ma laha, waa caadi, Kabtan Xasan. Inakeen xafiiskaannu ku wada hadalnay.
Aad baad u mahadsan tahay, Zamzamey, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Kabtan Xasan.
Soo dhowow Zamzam, horay u soo gal, kursigan ku fadhiiso, hana ismartiyeenin oo wax cabsi ah dareemin.
Waad mahadsan tahay mar kale, waana dhowahay, Kabtan Xasanow.
Zamzamey, waxaan ka xumahay asbuucyadii la soo dhaafay sidii xumeed ee aan kuula dhaqmay. Waxaana doonayaa inaan kaa raalligeliyo. Fadlan iga oggolow raaligelinta aan kuu wada maanta.
Dhib ma laha, Kabtan Xasan, waxaas waa caadi, waana qaatay raaligelintaada, waadna mahadsan tahay.
Run ahaantii waxaan qirayaa inaan dareemay kalsooni darro aad u weyn kadib markii qof cusub oo Muqdisho ka yimid uu soo jeediyey isbeddello anigu aan ku tala jirin.
Waan gartay, Kabtan Xasanow, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in anigu ujeeddadaydu ay ahayd oo keliya in la dhiso ciidan ilaalo xeebeed oo xoog leh, awoodna leh.
Wallaahi walaac badan ayaa i haystay xilligaas oo sida xun aan kuula hadlayey. Maskaxdaydu ma aysan fadhin, degnaansho la'aan weyn ayaan dareemayey, waxaana igu furnaa buuq aad u weyn.
Haa, waan gartay.
Kolley waa sababtaas waxa aan kuu wacay maanta. Inaan ku raaligeliyo, Zamzamey, waa ii muhiim. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad iga oggolaatay oo aad qaadatay raaligelinteeda maanta.
Waan qaatay raaligelintaas, Kabtan Xasan, waana kaa raalli ahay.
Zamzamey, waxaan doonayaa inaan isbeddel deg deg ah samayno. Waxaan rabaa inaad keento talooyin si tayada ciidanka kor loogu qaado.
Waxaan soo jeedinayaa in tababarro ciidanka loo sameeyo, lana qoro ciidan cusub oo ilaalada xeebaha ah.
Waa hadal aad u wanaagsan runtii, adiga ayaana ku xil saaray hoggaaminta qorshahaas oo dhan. Inaad soo dedejisana waan rajaynayaa.
Waayahay, Kabtan Xasan, waan aqbalay anigana.
Dhanka kale, Zamzamey, waxaan kula talinayaa inaad codsatid xilka taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha daaqsan, waayo waxaad tahay musharax u qalma xilkaasi oo ku habboon. Haddii aad hanatana waan hubaa inaad ka soo dhalaalayso.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Saaxiib, baddan baaxadda weyn ee deegaanka daaqsan, bal fiiri siday u qurux badan tahay.
Waan arkaa, Mukhtaarow, waa meel aad u qurux badan.
Deegaankan waa inaan u taliyaa, saaxiib, oo aan gacan bir ah ku qabtaa si amradeeda ay uga socdaan.
Oo sidee ah, Mukhtaarow?
Mar dhow waxaan doonayaa inaan dib u bilaabo howlihii burcadbadeednimada. Waad u jeeddaa dhulkan siduu u deehan yahay.
Waa in shaqo weyn aan ka qabtaa.
Waan gartay.
Howlaha burcadbadeednimada ayaan dib u soo noolaynayaa. Waxaan gelinayaa juhdi badan si deegaankan oo dhan la igaga daba hadlin. Wax kasta oo looga baahan yahay aniga la iisoo daba fadhiisto.
Waxay u baahan tahay taasi dhaqaale xoog leh iyo abaabul weyn, sowmaaha, Mukhtaarow?
Haa, waa loo helayaa dhaqaale howlahaas ku filan. Rag ayaa diyaar u ah inay maalgeliyaan mashaariicda burcadbadeednimada oo waxay u arkaan fursad.
Sidaas hadday tahay, waad awooddaa inaad samayso, Mukhtaarow.
Hadda cid igu haysata ma jirto deegaanka Daaqsan, waayo aniga ayaa la iga wada baqaa, mana lagu dhaco in la igu soo degdego. Waxaan ahay qof khibrad u leh howlahan oo kale sida burcadbadeednimada.
Hawshaan muddo ayaad ku soo jirtay, Mukhtaarow. Kolley adiga ayaa naga garanaya sida ay wax u socon karaan iyo fursadaha jiri kara.
Waxaan ku faraxsanahay in Mooge meesha uu ka baxay, taasna farxad weyn ayay ii tahay. Cid caqabad igu noqon karto ma jirto deegaankan oo dhan.
Waa xaqiiqo middaas, Mukhtaarow.
Haddii Mooge halkan uusan joogin, waxaan noqonayaa ninka ugu awoodda badan deegaanka Daaqsan iyo nawaaxigeeda. Waxaan doono ayaana ka samaynayaa, cid ila hadli kartana ma jirto.
Mooge waa la xidhay oo halkan waaba laga musaafuriyey, mana u malaynayo in xilligan uu dib ugu soo laaban karo deegaanka Daaqsan.
Maya, Mooge sheekadiisa way dhammaatay. Meeshaan aniga ayaa madax ka ah, cidna la weydiin maayo taas.
Waa fursad xilligan aad haysato, sow maaha, Mukhtaarow?
Haa, waa fursad qaali ah oo weliba aan la heli karin. Waa inaan sameeyaa qorshihii aan ku howlgeli lahaa iyo sidii aan wax u maamuli lahaa.
Waan gartay, Mukhtaarow.
Xeebahan quruxda badan waa inaan ka taliyaa oo aan aniga halkan ka maamulaa howlaha burcadbadeednimada oo dhan.
Ma ka rumayn doontaa, Mukhtaarow, riyadaada ku aaddan inaad adiga la wareegto maamulka burcadbadeedda halkan deegaanka Daaqsan?
Taasi waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah oo hadda ayaanba haystaaye, yaan ka baryayaa. Magaaladan aniga ayaa ka taliya, saaxiib, soo ma aragtid sida la iga baqaayo?
Haa, waan ogahay in lagaa baqayo, weliba si aad ah.
Weliba hadda cid kale oo tartan igula jirta ma lahan. Waa aniga keliya waxa siduu doono wax ka yeeli karo Daaqsan oo dhan.
Waa sax taasi, Mukhtaarow.
Hadda waxaan noqonayaa hoggaamiyaha burcadbadeedka ugu weyn Soomaaliya oo dhan. Waxaan kordhinayaa awooddeyda oo weliba aan sii baahinayaa.
Waa gartay, damacaagu aad ayuu u weyn yahay, Mukhtaarow, soo lama dhihi karo?
Haa, dabcan, meelo badan oo Soomaaliya xataa wakiillo ayaan ka samaynayaa si aan gacanta ugu dhigo geyga oo dhan.
Mukhtaarow, dawlad oo kale ayaad doonaysaa inaad wax u maamushid, soo maahan?
Waa qasab, abaabul kasta waa inuu lahaadaa hadaf la hiigsanayo. Aniga damacayga waa inaan burcabadeedda oo dhan ee dalka inaan halkan ka maamulo.
Waa fog yahay hamigaaga, Mukhtaarow.
Waa qasab inaan hiigsadaa meel fog, waayo iguma filna Daaqsan oo keliya ka Mukhtaar ahaan.
Libaax ayaa tahay, Mukhtaarow, haddii aad sidaasi u fikiraysid.
Saaxiib, aniga halkaan hiigsanaya ma dhowa. Hadda waxaan wadaa wadahadallo aan la leeyahay hoggaamiye kale oo burcadbadeed si aan u midowno una ballaarinno howlgalladeenna.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, waxaa halkaasi ku dhammaatay qaybta sagaalaad xalqadda sideedaad ee Sahanka Nolosha oo xiisaha gaar ah wadatay. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aashiina toddobaadka waa: ma kula tahay in Zamzam ay u tartanto jagada ku-xigeenka kabtanka ilaalada xeebaha? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarkeenna fariimaha gaagaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaagaaban ee 2285. Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: ma kula tahay in Zamzam ay u tartanto jagada ku-xigeenka kabtanka ilaalada xeebaha? Ha moogaanin inaad dhegaysatid Sahanka Nolosha jimco kaste saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.